Iyo haddaa hadasheen dad walaahi aad topica ka qayb qaadan lahaa oo muhiibaba hoosta fadhiya, marka inaan soo qabto baan jecelahay.
Ma hadlina, Ibraahim baan doonaya inaan wax yar waaban degaya, 2 mirir hadday siisaan.
Markaa su-aashaada ha nowdgaraystee, maad weydiisi, dabeedna ha nowdgaraysto. Okay, ku soco.
Ha dhamaysto mujaahidku, dhamayso.
Hay, waay mujaahid, ku soco. Waan idin soo qabanayaa dadka isuga, ku soco.
Samaroon iyo yaana Ciise iskaga kan darsamin. Samaroon iyo Ciise yaana iskaga kan darsamin. Samaroon waa Somaliland. Ha eegina caatifad, innaga lafteenna isu caatifsaynana oo mararka qaar maynaan calaamad isla soo bixi jirin, maynaan iyadoo Laascanood waxay ogeyd ka dhacayeen ay maynaan rag lahayn, ma hooyadiin baa laxadka uga soo baxa miyay sameeyeen? Innaga lafteenna Isaaqa ayaa taynu ogeyn gudaheenna ka sameynaynay, hooyadoo halkaa dhigbax aynu hayne, meydkan iyo dhaawacaynu yeelay, ay ragga qaar oo Isaaq ay lahaayeen siday doonaan u hadlayeen oo cadowga ka xumaa kaynisooyni ka xumaa. Markaa Samaroon dadku si muddo kara ha u fikiraan. Samaroon waa Soomaal inaga Somalilandsan. Sidaa ay u diidanaayeen buugga ayaynu inana u diidanayn. Wixiina already caawa waa dhammaadeen, warkaasu waa dhammaaday. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto, dadku waa soo dhimanayay, waana la dhiman doonaa. Dalka markaad usoo noqoto haddaba, dalka wuxuu u baahan yahay quluub iyo calool saafiyuu u baahan yahay. Ilaahayna hogaankii maanta wuxuu day noogu dhiibay ninkaa Cabdiraxmaan. Dee waxba odhan maayo, waxaan idhaaba aniga igu soo noqonayaanoo mushkiladdu waxa weeyaan 4 sannadoodna wayna sugayaanoo dambe, 4 sannadood baynu sidaa ku jiraynaa. Ha loo xamilo oo ha la adkaysto. Waa dadka asliyan iyo asalkooduba Somaliland yahay baan leeyahay, ha xejistaan. Dadkiina qurbaad joogana waxa waalay ii fiisay ayaa maskaxdii ka wareeriyey. Annagana buug Ciise oo aynaan dhaqanba u lahayn baa dadkayga gudaha gelgelay. Marka muhiimadda waxa weeyaan waxbaa ka weyn Somalilandnimadaa ka weyn. Ka hadhowna yeelkaabaanu leenahay. Ciisena iyo ugaaskoodan iyo kii ina Geelle waynu arkaynay Jabuuti inay kasoo buwaayeen. Dehaad burhaanig baynu leenahay, garabkiisaananu nay Samaroon garabkeedaynu nay. Isaaqu inuu is eg in lays yani indhag tiro ma aha. Wuu ku qasbanya Ciro inuu af iyo adinba ku taageero.
Horta idinka su-aashaan idin weydiinayo, nimanka halkan ka hadlaya ee reer Somaliland, idinkaan idinku Samaroon iyo Ciise toona cidna u hiilin, sharciyadda Somaliland ma hiilin kartaaba oo aadan dadkaasi? Ciisena dad reer Somaliland way jiraan. Inagu sharciyad ma ku hiilin kartaa? Sharciyaddu ma hiilin kartaa? Had iyo goor ale dadkeenna aan waxaad moodaa in maaragtay qaab maadaama laleeyahay
Ayo, sharcigu hiilinaya.
Walaal, waa diyaar.
Maadaama
Wuu hiilinayaa sharcigu.
Inantii waa
Okay, waaye, inantan soo qabanaya haddaba. Dee ha mee sharciga ku xisaabtama in sharcigu hiiliyo, maadaama laleeyahay buuggani yacni sharciyadda wuuba kasoo horjeedaaba yacni Somalilandnimada.
Kasoo horjeedaa.
Idinku waxa fiican inaydan reer ka hadline, ka hadashaan sharciyadda Somaliland inaa u hiilisaan.
Kasoo horjeedaa.
Anu saasaan jecelahay, iyo diinta Islaamka, maadaama laleeyahay diin qadiyadiisu diinta Islaamka iyo
Diintaynu hiilinaynaa, sharciga Somaliland baynu hiilinaynaa, Somalilandnimadaynu hiilinaynaa. Qabyaaladda baynu goon kaba hadal, waa sidaad u sheegtay. Marka aan anigu soo koobi waan idinka baxayaa. Dadkeennu caatifadda ha iska daayaan, yacni werwarka iyo walbahaarkana ha iska daayaan Somaliland.
Fidnaysow, inantu waxay soo qorto.
Khadra Cali waxay soo qoraysay, maxaa la yidhaahdaa? Khadra, soo qabso, soo qabso hadda.
Maya, gastiga soo gal, halka labada madax ee buuran soo taabo, Khadraay, labada madax ee buuran haddaadan TikTok hore u gelin.
Haddaanay meeli banaanayn, aniga dejigeeda soo geli.
May, okay, wata, okay, gastiga soo gal, gastiga soo gal, gastiga wata. Haddaan helay Khadra, waayahay. De meesha qolka meesha waa dadkii daadihinaya kamid ahayde. Markaan aan ku dejiyo adiga, ma fiican tahay inaad degtaan dhalinyarada ama qolada dadkan oo
Anaa degay, anaa degay, in yaraan ku idhaahdo, in yaraan idhaahdo.
Waayo, habeenka aan soo casumo waxaa igu ixtiraamtaan. Mujaahidkii baa degay, waan ka xumay in mujaahidku degay. Habeenka aan soo casumo martida waxaa igu ixtiraamtaan inaa hoosta iska joogtaan ilaa iyo marka ay inoo baneeyaan mooyaane. Laakiin dadkeennu haddaad maaragtay dadkii aan ugu talagalay ee aan ugu talagalay inaan booska kusoo casumo, haddaa cidhiidhidaan mashaakil weeye. Marka waan ka xumay in mujaahidkii degay.
Bal markaa ku soco Najaade, adigu dhamayso, because dad badan baa hoosta jooga.
Hay, aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin.
Because habeeno badan oo badan baynu wada joognaa.
Okay, maasha Allah, wey aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ibraahimna aad baan usii salaamayaa. Horta keliyan anigu baraarujinaya ma xoojinaya, waxa weeye maanta oo dhan baa la hadlaayay, waa de waxyaabo badanna waa laga hadlay, soo waxba ku noqon maayo. Laakiin dhibaatadu waxay tahay haddii waxyaabihii dhacay aanaynu wax ka baranin oo aanay dowladeenu weliba wax ka baranin oo waxyaabihii Laascaanood wax ka baranin, taasaa dhibaataa, ama shacabkeenu badda wax ka baranin, taasaa dhibaataa yacni aada u weyna. Maxay ahayd toolay kelmad kaliya inay meesha ku joojiso unbay ahayd. Intay kusoo daysay reer Boorame waxa isku raacay waxa weeyaan intay maxay tole kusoo daysay dadkii aan Somaliland aaminsanayn, intay kusoo daysay oo magaaladii oo la ciirciiraysa dadkii aan Somaliland aaminsanayn la ciirciiraysa iyo maxay ahayd tolay dad Soomaaliya oo Soomaali weyn oo meesha ka buuxda, iyadoo labadaa la ciirciiraysa ayay waxay ugu dartay buuggiina waa la qabanaya, halkay iyagu stop garayn lahayd ay pointiga fahmi lahayd. Marka dee dhibaato halka ka dhacday waxaa geystay maxay tolay dowladeena. Okay, taas xoojinaya waxay tahay imika waad aragtiin waa la laayay dadkii, waxa ka socda wixii sniperkii lagu tooganayay maxay tolay Laascaanood oo kale. Waxaan xoojinayaa ilaa berri si ay Somaliland dadka reer Somaliland meel ugu wada jeestaan oo dagaalkan iyo meeshan waxaan lagu baaqay ay u wada jeestaan oo u wada wajahaan ilaa berri ilaa caawa, ina lagu nadiifiyo reer Boorame dhexdeeda waxa ku jirta, ina lagu nadiifiyo oo laga nadiifiyo dadkii sniperada dadka ku tooganayay baa ku jira, inay ku maxay tole ka nadiifiso. Horta taasaan xoojinaya oo aad iyo aad u xoojinaya. Dadka reer Soomaaliya ah ee meesha ka buuxa Boorame waxaa ogtihiin mar kasta oo mashaakil ka dhaco, dadka mashaakilkan samaynaya waa dadkii Soomaaliya ka yimi. Soomaaliya dadkii ka yimi ayaa meeshan buuxa. Mar walba oo wax yari dhacaana way ka faa'iidaystaan. Dadka reer Soomaaliya ka yimina inaa il gaara lagu hayo oo shacabka reer Boorame unba qaban kara, la yidhaahdo dadkan rabshad bay idigu wadaana, isha ku hayo, qofkii rabshad samaynaya soo qabta ee reer Soomaaliya ah. Dadka mashaakilkan samaynaya waa reer Soomaaliya ee meesha ku jira oo ka faa'iidaysanaya oo loo wada dhiibay hub iyo wax walba. Iyo dadkii kale ayaguna Awdal State aaminsanaa meesha ku jira. Marka boor dadka shacabka waxaasaa lu goynaya, ciidanna ma tooganayo, boolisna ma tooganayo, ciidanka ayagii baaba la laayay. Taasi waa taa aad baan u xoojinaya. Waa inay ilaa berri ugu dambayn waa inay nadiifisaa oo guryaha baadha oo dadka guryaha ku jira ee sniperada ku tooganaya waa inay soo nadiifisaa dowladdu, inaanay mar kale khalad ku dhicin ayaan taasaan xoojinaya. Ibraahim oo fariinta kale, si ay dadku ugu wada jeestaan meel oo aanay halkana qalaalaasa ka dhicin, halkaasina aanay qalaalaasa ka dhicin, oo meel loogu wada jeesto, dadka reer Somaliland iskugu caloolfooyadoon meel isugu raacaan. Taasaan hadalka waan dadejinaya calashaan waqti ma jiro. Taasaan aad iyo aad u xoojinaya. Ta kale waxay tahay, Ibraahim, anuu marna ma idhaahdo dowladda ha laga soo horjeesto, laakiin waxa aan leeyahay maadaama madaxweynuhu talada wuu maqlaya imika, inagu inooma yaalaan waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, kaasaa dhacay, mashaakilka iyo qabyaalad iyo wax kale toonna inooma yaalaan. Waxay muhiimadu tahay inaynu meel wada jeesano. Waxaan kuu sheegaya Ibraahim oo fariin weeye waxaan ku faraya. Fariinta aan ku faraya waxay tahay, maanta Ilaahay ha xifdiya madaxweynayaasheenii ayaa hadlay. Waadigii sheegaya oo dad maxay ahayd toolay maalqabeenaa iyo dad maxay ahayd toolay Somaliland dariin iyo dadkii doortay dowladdan ayaa laysu soo ururiyey oo madaxweynayaasheenaasi ka howlgaleen oo Ilaahay ha xifdiye ay soo ururiyeen. Marka madaxweynihiina waa lala hadlay, taladiina wuu maqlay. Waxaan kuu sheegayaa inay dadkaa fariinta nooga gudbiso haddaan dadkii reer Somaliland nahay, inaad ku tiraahdaan waxa weeye ina madaxweynaha lala taliyo oo laya horta kow iminka xaaladdu meel xun bay maraysaa, go'aanka keliga waa inaad gaadho. Dadkan kaa hoos shaqaynaya abadan waa inaanay go'aan gaadhin, because dadka isku dirayaan, qofba meel buu hadal kasoo sheegay, hadal kasoo sheegay, hadal kasoo sheegaya. Waa inay madaxweynayaashaasi la hadlaan iyo dadkaasi waa inay la hadlaan oo madaxweynaha u gudbiyaan horta dadkan kaa hoos shaqaynaya iska qabo, number one. Waa inay maxay ahayd talay talada waxaad sheegaysaana waa inay tala adiga keliga kusoo martay ay ahaataa. Waa inaanu qof kale Ha, waan waan kusoo gabagabanaya, intaasaan kusoo gababanaya.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waa inaanu aana tala aana qof kale iska soo gaadhin meel aada waxaan dadka isku dirdiraya waa inaad joojisaa. Dadkan kale ee aan Somaliland aaminsanay ee meesha kugu wadana, haddii aanad doonayn inay kugu rogmato, dee waa inaad go'aan ka gaadhayo dadka kala shaandhaysa oo maxay tahay xaaladan adag intay jirto aad fiiro gaara u yeelataa. Qofka maxay ahayd tolay kaa hoos shaqaynaya waa inaad fiiro gaara u yeelataa. Fariintaasayna soo fareen dadkii Somaliland darinta ah. Waa inaad madaxweynayaasha iyo nooga gudbisaa dadka.
Ina madaxweynuhu uu iska qabto dadkan iyo inuu maxay ahayd toolay uu talada isagu keligii gaadho iyo inuu maxay tahay safeeyo meesha oo dadkan dadka laynaya uu meesha ka safeeyo reer Boorame. Waan aadna waan kuu salaamay Ibraahim iyo dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Waayo, anigu waan maqnaa, saa isugu xigxigtaan ma garanayo. Ibraahim oo qaado, saa isugu xigxigtaan runtii ma garanayo oo waan maqnaa.
Waan islaamaya mar labaad.
Ha, markaa ku soco, Ibraahim.
Horta aan sax ee sniper wax la yidhaa ma jiro, waa been abuur, waa kutiri kuteen iyo narrative la sameeyey.
Bal second isug.
Sniper.
Ibraahim, second isug. Ma soo qaban karo Cismaan markaas oda soo qabo waad dhacaysaa. Malaa khadka kaa xun, khadka iska hagaaji inaadeer, ku soco.
Yar muudgal waaye. Sniper la dadkan dhagaal lagu rideeyey.
Ibraahimow, in adeer hadda anigu qolkoodan hoos fadhiyey, waxaa halkaa ka sheegaysaan bay sheegayeen oo waxay yidhahdeen jaamacadda walba hebel korkeedaa loo furo, markaas iyagoo hoosta 15 lagaga soo qaado. Hadday hadlayeen hoostooda.
Alla waxaa wax ka jira ma jiro, waa wada been. Midh alla midh ka jira wallahi baan u jirin. Waa narrative la samaynayo, waa been abuur kale, waa ceeb kale aynu samaynayno oo aynu wixii aynu samaynay ku deedsinayno. Waa la isku qabsanaya, waa la iska Wuxuu haddaanay caddayn.
Sawirada qaar waa la keenay Ibraahim, sawirada qaar waa la keenay wayna been yihiinba.
Ya.
Sawirada qaar waa la keenay, been yihiin.
Waa been abuur. Wax alla waxaas wax ka jiraana ma jiraan. Adduunka dad ciidankeeni laayay oo dowladdeeni laysay oo shicib oo talaxumo ku yimi, haddaynu nidhaa sniper kaloo Xamar ka yimi baa laayay, waa dembi kaloo ummadda laga gelayo. Waa la qabtay baa la leeyahay, wax la qabtay iyo wax la hayo iyo wax la laayay ma jiraan. Laakiin mid baa suuragala oo aan la isku diidanayn: Hargeysa sirdoonkii Soomaaliya jooga, waa laynagu soo daayay. Boore bay joogaan, kii Jabuutaa jooga, Hargeysay joogaan. Iska daa sirdoono, wasaaradihii Soomaaliya madaxdoodii walaweyn oo wasiiradeena ka amar qaadanayaan baa Hargeysa jooga, oon farta ugu fiiqnay oon inoo kaa gurigiisa halkaa jooga, hebel hebel la jooga. Inagoo hawadiis ku haysana Soomaaliya ayaa nin Hawiye ah inagu xukumaa wasaaraddeennii aviationka oo uu ka yahay la taliyo sare oo kan xiiran uu xukumayaa ee wasiirka ah. Macaqliba darajada ayayna gaarsiiyey, dowladdiinana gaarsiisay. Waxaasoo dhan baa jira, laakiin sniper baa cid laayay waa la yidhi, baa la yidhi weeyaan, waa ku tiri kuteen. Gambooyinkii dumarka waa sii sarrifaya. Gambooyinka awal dumarku baa lagu sheegi jiray, maca raggii baa gambooyin noqday oo gambooyin sita, ma garata. Waxaana haddaan la hubin lama sheego. Iminka raadkii wuxuu galay beentani ka soo imanaysay madaxtooyadii buu galay, wuxuu galay wasaaraddii warfaafinta, maxay xafiiskeenii wasaaradda warfaafinta ee Ingiriiska ayuu galay. Muniir buu galay oo agaasime ah, halkaasuu raadkii galay. Waana ceeb in xukuumaddeennii iyo dowladdeennii iyo hay'adihii dowliga ahaa ee ummadda xaqiiqda la wadaagi lahaa inay ummaddii lumiyaan ee been ku lumiyaan. Waa dembi kale oo ka gelaya dadkii, waa mas-uuliyad darro, waa cadaalad darro, waa jabhadda laynoo sameynaya lalahaa Muuse Biixi samaysto kale soo murar dilaacsan waan anigu goobjooga u ahay oon ka hadlaynay. Waa muur gargal saasow bis. Markaa ilma adeerayaal, weli inta ay sidaas loo dhaqmayo meel gaari mayo. WhatsApp baa la isku urursanayaa, narrative baa la samaynayaa, been abuur baa la samaynaya, beentii baa la faafinaya. Ummad been lagu maamuli karo. Maanta adduunka la joogaa maaha kii beenta laisku maamulayay, maaha kii beenta laisku hogaaminayay. Waa global, meel baa la wada joogaa, waa wax waliba waa waxa weeyaan daqiiqad ba ku fashilmaya. Marka waxa weeyaan waa been abuur, waa been abuur caadi ah. Afar baa la qabtay baa la yidhi, maxaa loo lagu qabtay jooga? Iminkaan Boorama la hadlay intaa khad ku jiray, wax alla wax la qabtay iyo wax la xidhay toona ma jiraan. Oo wax xukuumaddu samaynayso intay saa u dhaqmayaanna dee waa waxa weeyaan meel la gaari maayo. Ummadda run baa lagu dhaqaa, run baa lagu maamulaa, been laguma maamulo. War kale iminkaan la sheegaya waxa weeyaan Jabuuti way noo hanjabaysaa, kuma dhacdo inay dagaal lagu soo qaado. Ayagaa guri quraanada ku jira. Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo Isaaqa joogaa, marka Isaaq iyo Gadabuursi dhinac yihiin way isla yihiin. Haddii caawa dagaalkaasi bilaabmo, guriba guriga ku gubaya, Jabuuti gudaheeda ka bilaabaysa, Canfarna way dhex cararaysa. Yaan been laydin sheegin, been yaan laydin sheegin. Ciise intuu Jabuuti dabada geliyo Saylac dagaal nagagama soo qaadi karo, isagaa quraarad ku jira.
Haddii Gadabuursiye Ciise maanta iyo Isaaqu ka hor yimaado, waxaan ku uri dowlad ahaan maayo, Canfarina way joogtaa dee kala bari. Been baa laidin sheegaya. Marka waxa weeyaan dalkan dowladdeennii baa laysay, tala xumay ku laysay. In laga garaabo oo taladaa uu qaatay maanta uu ku joojiyey buuggii, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa, waa kula soconaynaa, waa kula shaqaynaynaa, mucaaridi mayno, ku qaylin mayno. Laakiin gaariga hadduu ka leexiyo dariiqiisii, waa hoy ku soo celi baanu leenahay, ku soo noqo, waad leexisay. Inta nimankaan arkaya ag joogaanna ninkaasi meel gaari maayo, waayo waxay u diidan yihiin taladii saxdahayd bay u diidan yihiin, ciddii nasteexahayd bay u diidan yihiin. Waxaa jooga qaar riboorka siinaya Turki, waxaa jooga qaar Xamar siinaya, waxaa jooga qaar gad siinaya. Inta kuwaasi joogaanna lagama yaabo in meel la gaaro. Siciid markii la wuxuu ka sheekeynaya baasaboor Jabuutiya. War baasaboorka Jabuuti muxuu hayaa? Waxaa imika Imaaraadka joogan ku arkay kuwii baasaboorka Somaliland haystay ee loo fiiseeyey ku shaqeeya. Waxaa jooga kuwii fiisa siyaara ku soo galay. Madaxweynaheennan baasaboor Somaliland ku soo galay, markaasaa lagu qiimeynaya, weliba la siiyey gaari special la siiyey darawalkii oo dowladdu siisay oo lagu ixtiraamayo waxaynu nahay, ma garata, oo sidii madaxweynayaashii caalamka loo ixtiraamaya. Marka halkaynu jisnagus dhigno ayuun baynu naallaa. Inta nin baasaboor iyo maxayday shaqs dan yaroo shaksiya uu aynu ku meeraysanana inama hogaamin karo ninkaas. Janaradeennii, taliyayaasheenii ciidamada qaranka ayaa Jabuuti tagaya, baasaboor bay soo jiidisanaya. Maxay u sheegi karaa markaa? Ma iska celin karaa ninkaas wax? Jawaabtu waa maya. Daahir Yaala kamid baa ka qoray, wuxuu yihi: dalkan nimaanu godoboobi karayn yuu soo doonan xilka u soo doonan. Haddaanad dalkaaga u godoboobi karin inaad xil soo doonataa waa ceeb weeyaan. Waa in ninka keyrkaaya ee dalkiisa isaguba u ordaya ee weliba dulmiga ku socda sida kaa Jabuuti oo kale, waa inaad adiguna taada aad magaranaysaa ku dagaalanto. Haddii laakiin baasaboor iyo business yar iyo wax noocaasoo kale ah ay kaa hor joogsadaan xaqaagii, dee waxa weeyaan waxba ma tihid. Ganacsigeennii baa la hays, ganacsadeennii baa laga xukumaa Jabuuti, madaxdeennii baa laga xukumaa. Nin walba halkuu is dhigo ayuun baanu dee oolaya. Lax walba shalalka is dhigto ayaa lagu qalabaa layidhi. Ciisa oo Jabuuti ku nooloo qarfadaa ku nool oo Sayla intaa yar Sayla ka soo gala ayaa dagaal lagu hanjabaya maanta. Gudaha Jabuuti isku qabsan doona, shirka gaariga isku qabsan doona Jabuuti, markaasay Canfareerna dhex carari doonta. Been weeyaan ayaa laydin hanjabin. Gadabuursina waa Somaliland, ayagaan la dhimanaynaa, ayagaa wax nagu darsaday, ayagaa Hargeysa degan, ayagaa aynu xodan leenahay. Inta yaree idiin muuqata ee wax qarribaysa ama Awdal State sheeganaysaa ama wax kale sheeganaysaana, inaba waa leenahay, reer walba waa leeyihi. Inagaa xukuumaddeenii ugu sarraysay kursiga aynu ku casuunay nogaami aynu nidhi aynu iyadii ku haysanaba, aynu iyadii ugu taagnaana war naga ooda albaabkan aan ugu soo furteen iyo walaweyntan iyo nisadan iyo nasirdoonka shisheeyaha, iyagiiba aynu kursiga ku casuunay ayaa aynu ka shakisanayoo qayb ka mid cadowgii la socota. Markaa in Gadabuursi wax laga sheego ama la yidhaha Awdal State baa la socotay, Awdal State maxaad iska celin doontaa? Xukuumaddaadii sax kaad kursiga u dhibatay dooratay ayaa wax ka qaldan yihin. Markaa ilmaadariyaal, waxaan leeyahay ma jira narrative-ka iyagaa sameeyey, waa been abuur, ha faafinina waxaan la hubin. Afar nin baa la qabtay, 10na waa lagu daba jiraa, waa been. Wax alla wax la qabtay iyo wax lagu daba jiraa toona ma jiro. Waa ka baxay.
Ibraahimow, su-aal ma ku weydiiyaa? Ibraahimow, kollaba xiiqdaye dalkani shir Qaran kollaba xiiqdaye dalkani ma isu dhagoolayntanuu ku jiraya abuu ku wacanya mise tala qaran baa meeshan u eg?
Dabcan.
Tala qaran, anigu tala qaran bay igaga dhigtay oo kala daadsanaan badan baan arkaa iyo tafaraaraq baan arkaa.
In yar baan kaaga jawaabaya. Tala qaran waxaa ka horeysa horta in ninka madaxweyne ku maqlo. Intaa sanadkaa uu jiray, sanadkaa dhane uu jiray, maanta wax danteennaa maqlay. Maantana waa naga ku hambalyaynana. Hadduu wax maqlayo, dee waxbu wuxuu heli lahaa ummad badan oo wax la qabato oo dalka jecel oo la talisa.
Waxaa iman lahaa mustambeed baa la yeelan lahaa, talaa la wada yeelan lahaa, nin waliba tabaruc buu kula shaqayn lahaa dalkiisa jeclay, mid baamushtara iyo mid qurbo jooga iyo mid qolqol jooga, mid waliba wuu la shaqayn lahaa. Dadku 80% dalkooda way jecel yihiin, laakiin fursad bay laayihin. Iyagu fursaddii bay heleen. Kuwan maanta kuraasta ku fadhiya nasiibkooda fursaddii siiyey. Hadduu siiyey, waa shacabku inay ku qasbaan dariiqa saxda ah, inaynu ku qasabno dariiqa saxda ah oo nidhaa: "War gaarigan annagaa kuu dhibin, halkaa inaad nagu wado, halkaa mari. Haddaad marin weydana dee steerinkaan kugu qabsanayn." Intaasaan xaq u leedahay. Marka horta maanta buu dee kow inoo yahay. Waxa ka horeysa in tala la siiyo iyo in tala qaran la isugu yimaado, horta in la isfahmaba ka horeysa, sababto ninkiiba la gaadhi laayo, dadkiiba maqli laayay. Maantuu dee ina maqlaye, hadduu ina maqlo sidaa inoo maqlana, dee waynu la shaqayn doonaa, waynu la wadi oo tala qaran iyo mid walba waa la isugu iman doonaa. Haddii uu ina maqli waayana, steerinkan isku qabsanana gaadhiga oo ka baxay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa horta mahad leh marka koobaad. In badan baan halkan saaraa, dad badan baan kolley iska horreysiiyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idin salaamayaa. Uu ugu horeeya mujaahidka weyne Ibraahim Caydiid. Aad baan Ibraahim oo kuu salaamayaa. Dhowr goorna waan isku dayay inaan kula soo xidhiidho, maynan waqtigu iima saamixin inaynu sello. Ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa maalmahanba waa la hadlayay. Kolley aniga caawadaa sabtidaa, sabtideedii baa igu dambeysay, ama aan idhaahda axaddeedii ayaa igu dambeysay miidiyaha. Waxba dib ugu noqon maayo habeenadii halkan waxaanu iska nidhi iyo wixii dhacay, laakiin muhiimaddu waxay tahay kolley wax kastoo dhacayaaba waa qadar Ilaahay. Laakiin maxaa iminka xalabaa ka muhiimsan in la yidhahdo caynkaasa iyo caynkaa iyo wax badan in magaranaysa oo lasoo dhaafay iminka dib loo sii eego. Qodob wanaagsan buu Ibraahim ka dhawaajo, wuxuu yidhi: "Bal maantunbay bishu kow tahay, bal aynu cagaha dhulka u yaro dhigno oo sugno." Runtii muxuu yidhi ninkii? "Maxaa laygaga reereyn, berriba waa lumiya. Maxaa laygaga reereyn, berriba waa lumiya." Meesha dhibaato kastoo dhacda waa laga gudbi karaa, xalla waa la heli karaa haddii ay jirto meel lagu midaysan oo loo socdo oo dadku isku aragtan yihiin, xukuumad iyo shicibba. Haddaan hal qodob ka soo qaato dhacdooyinkii iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ina soo wajahay ama Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay ee ahaa e-fisaha, oo aan ahaa dadkii dhibaatadaas kow ay ku dhacday. Markii aanu ka hadlaynay, dadku waxay u arkayeen inaanu nahay dad ceebeynaya dowladda iyo xukuumadda iyo dalka. Marka waxaanay ahayd wax ina wada quseeyey oo national issue bay ahayd, ina wada saameynaya reer Somaliland oo dhan. Marka maanta arrintan halkan ka jirtaa xogteeda weynu ogeyn, xogteeda weynu ogeynoo in halkaa kacdoon ka soo socdo reer Awdal iyo beesha Samaroon waa dad reer Somaliland oo inooga lex jeclo badan runta markaynu ka hadallo. Laakiin dad badan oo inaga mide oo dhangagaala ah oo xusheegi markay hadlayaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhigaan inay tahay reer Isxaaq, which is absolutely wrong. Waxaan anigu kolley shakhsiyan u arkaa inay tahay fikir aada u khaldan. Jamhuuriyadda Somaliland reer Isxaaq waa beelaha le beel ka mid a. Waxa halkaa ina dhigana waa qabyaalad. Haddaba aan u soo noqdo maanta arrinta halkaa ka dhacday waynu ogeyn. In yar baa jirto farkutirisa oo wax Awdal State la yihahdo watay oo aynu dhammaanteenba ogeyn, xukuumaddan iminka iyo tii ka horreysay iyo kuwii ka horreeyeyba aynu maqlaynay in badan. Si mug iyo miisaan leh waxaa xitaa uga hadlay arrintaa madaxweynihii hore, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer baas iyo Daahir Riyaale Kaahin, oo aad iyo aad uga hadlay si qoto dheer. Waynu ogeyn, haddana awood ma raba ma yeelan. Waxa ay sugayeen in ay helaan jaanis si qoladii bariga Sool ay jaaniskii ay u sugayeen ay u heleen, ma garanaysaa, khaladku halkaa uga dhacay. Iyana qoladana jaanis bay sugayeen. Jaanisku muxuu ahaa? Inay helaan dad shiciboo sibooda. Haddii aan dib idin yara celiyo xilligii SNM-ta, marka dadka gudaha jooga la dhibaateeyo, SNM-tu kamay nixi jirina, waa ku diirsan jireen.
Sababtoo waxay ugu diirsan jireen, waxay heli jireen moral dad sibooda oo soo goosta oo iyaga kusoo biira oo halganka ka qayb gala ayay heli jireen. Marka qoladanna jaaniskaasay sugayeen in fikirkoodan qaldan ee ay wataan dadka shicibkii ay la qaataan oo dhibaato ay uga timaado xagga xukuumadda Somaliland ee markaa talada gacanta ku haysa. Marka xukuumadeenni haddii ay khaldantay, innaguna ka shicib ahaan yaynan hadallo xumaan iyo nacfi iyo kala fogeyn keenayo oo magaranaysaa aan faa'iido lahayn yaynan ku hadlin baan anigu odhan lahaa. Waayo waxa la afxun baa la colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Mar walba markaa hadlaysaan waa in si wanaagsan oo magaranaysaa xaqiiqada dee loo hadlaayo. Waayo dadkanu maaha qaar baa xitaa waxa ku odhanaya meeshay nala degaan ama beelaha dowladda, magaranaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland reer Sheekh Isxaaq ma laha, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la leeyahay halkii lagu soo buddigay ee lagu soo aasaasay ee dhidibada loogu taagay Boorama yahayd. Waa in runtii aan dee xaqada ka wada hadalnaa maanta iyo haddaba xal maanta arrintaa haddii la yidhi halkaa kacdoonkii ka bilaabmi kari maayo oo dabeedna la yidhi buugga Xeer Ciise iyo halkaa kacdoonka galbeedka la doonaya inuu ka kaco ka dhaco ha laga bilaabo oo laga soo shaqeeyey, dee waxay ahayd jamhuuriyaddeenu, xukuumaddeenu aan idhaahdee, inay aragti dheer u lahaato oo ay magaranaysaa ay dabeedna siyaasadda ay ku wajahayso ay la timaado. May dhicin. Toddobaadkii hore halkan waxaan ka idhi xukuumaddeenu waxay ku howlan tahay in ay shakhsiyaad na ka aargoosato ama ha xidho ama ha dishe, xoogaa yaroo dhaqaalaana ay hesho oo jeebabka markiiba ku shubto. Labada qodob ee ugu muhiimsanee ay ku tallaabsanaysay labadaasay ahaayeen. Alxamdulilah, haddii maanta uu madaxweyneheenu wax maqlay, labadaa qodobna waxaan leeyahay way jiraane ha ka waantoobaan. Xukuumaddu iyadaa hormuuda, iyadaa maanta dadka jahayn karta. Innagu ka shicib ahaan waa inaynu ka garownaa khaladkii ay xukuumaddeenu gashay, waa inaynu raaligelin ka bixinaa dadka shicibka ah iyo maatada ah ee reer Awdalla. Waa inaynu nahnaa dad walaalaa baynu nahay, dhibaatada ku dhacday waa idinka tacsiyadeynaynaa. Ta kale inagu soo socota ee dagaalka nooloogu baaqayana waynu ka midoobeynaa, waynu ka hortegaynaa. Idinkana kow idinkuma aho, dee ladku eegi maayo. Waa dagaal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday qarannimada, waanu garabkiinaanu taagana. Taa markaan ka imaado, qodobka kale aan ku daraya wuxuu yahay, qodob kale aan ku daraya wuxuu yahay, waar maanta waxa ina deeqa xukuumadda, waxa ina deeqa qarannima ina deeqda qabyaaladda. Saaka markaan shaqan ku jiro waan soo rawaxay, waxaan maqlayay dad leh mar haddii ciidamo reer hebel oo reerkayagaa lagu laayay halkaa saaka, aanu inana ciidamada qarankee beriga jooga layno. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga xumaaday oo u qariban oo u xun. War ninka aniga imika nimanka cuqaasha ee cimaamadaha iyo hadda Ibraahim baa wuxuu yidhi awal hore waxaan jiray gambada ayaa warkaa soo sheegtee. Gambadii dumarka waxa bedelay cimaamadaha iyo koofiyadaha kuwa sita ayaa bedelay. Kuwa koofiyadaha iyo cimaamadaha sita saaka haddii la layn lahaa, wallaahi saan uga naxay askartaa qaranka la laayeen aanan uga naxeen. Waayo askariga qaranku waa ka dhaxanta iyo kulaylaha iyo gaajada intaba u taaganee qarannimada ilaalinaya weeyaan. Waa astaamaha qaranka mid ka mid ah. Marka astaanta qarankana qabiil ha ku sheegina. Intaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aadna raalliga ahaada haddaan ku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. AR baa ku xiga. Maasha Allah, way maqnayd laakiin AR baa ku xiga. AR oo soo baxa.
War aad iyo aad baan nii salaamay, mujaahidkaa weynna waan salaamay, dhammaantiinna waad salaamantihiin. Kolley dee waxaad ka hadasheen waxyaalo jira oo taagan.
Hadallada soo xoogaa hadallada soo yaro gaagaabiya. Hadaladana Ibraahim baa dhextaal u ah, markaa soo yaro gaagaabiyana oo qaadanaya mar walba. Markaa beliis soona gaagaabiya, ku soco arko.
Okay nader, aad baad u mahadsan tahay. Horta dagaal maanta inoo bilowaa, dagaalkuna waa dambeeyaa dhumucdiisa iyo Xooggiisuba, waayo anigu buuggan de waa buuggii Salmaan Rushdi qoray weeyaane, ninkii Hindigaa Ingiriiska joogay. Ee anigu uma odhan maayo buug Ciise iyo buug dhaqan midda toona odhan maayo, waa buug shar wata. Laakiin buuggaasi dee already dad buu galaaftay, laakiin dee issuega loogu talagalay iyo waxa loogu talagalo dhowan ku wada dhergsan oo niigu celin maayo. Waxaan inii sheegayaa in la dagaal loo diyaargaroobo, dagaalkuna jahaduu nagaga imanaya. Dee baraga siduu Ibraahimba u sheegay, waa kaasi dee waa midaynu dee ku dhex jirna weeye, laakiin mid cusub iyo jaha cusub u diyaargarooba. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdaana isigaa quri qururada ku jira. Looyacadda markaad istaagto Haramuus way kuu muuqataa, laakiin nin ka farsanaya foostadan uu soo riixayo maaha, waana arrinkii uu ku tegi lahaa isugu, waana dhigyacab dhigyacab ah. Soomaalidan uu xitaa wato waxba uma taro. Waxa weeyaan ninkan waa gafane ku naaxay meesha dhiigga Soomaalida ku naaxay. Somaliland intuu keliya nagula culoobay ninkaasi, dee Somaliland maxaad u samaysateen weeye. Marka waxa weeyaan dee dadku in ma garanaysaa wax weyn baa inagu dee cadow baa ina haysta, in ma garanaysaa loo midoobo, dowladdanna dhegaheeda dadka u furto. Dowladdan waa in la horta number one dhegaheeda dadka u furtaa, waayo waxaad moodaa dowladdii iyo dadkiiba inaanay isla qabsan, aanay isla soconna, dowladduna inay qardajeexayso oo meer goor ay xeedho iyo fadhaal kala dhaceen ay wax maqlayso. Marka anigu wax kale dee odhan maayo, dagaal bayn de kolley inoo bilaabay, ha loo midoobo, jahamidaatana aynu wada jeesano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah cabaar.
Maya.
Laakiin soo
Raage, Raage, Raage.
Okay, raaga sii hortii.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan. War anigu weli waan iska hargabsanay. Salaamu calaykum. War dhammaantiin waa salaamtay. Waar Mujaahid Ibraahim Caydiid, waad salaamanteen ade, waana Jaca Khayre, waa dhammaantiin waa salaamantay. War nimayow, runta marka loo soo noqdo, waxyaalahan dalka ka dhacaya waa waxyaalo aad loola yaabo oon taariikhihii madaxweynayaashii hore o dhan aynu soo marin. Arrintan nagaga dhacday hoggaanka, bal ina xasuustaan mooyaane, maalintii ugu horreysay oo Imaaraadka u baxay ee markan halkaa laga daawaday, markii dambe laba meel jaani cirib dhigay ee layidhi wuxuu tegay Imaaraadka, wallaahi inaan habeenkaa saxan, yani dalkiiba uncertainty buu galay, khatar, yani madaxweynihii Madaxweynihii qofka caadiga isku mid maahe.
Iga raalli ahow. Markaad dhamaysatay gabadha khatraha lagu wareejiyo, gabadha ha lagu xijiyo. Waad mahadsantihiin.
Waaye marka dee wixii safara iska daba dhacayay bilaa protocolka wixii dhacay waa arkay.
Waa runtiisi, anaa biisi in inanta aynu siina bay ahayd, waa runtiisi.
Inantii la baafinayay bay ahayd.
Waan soo koobayaa ee raalli ahaada, waan soo koobaya.
Ha, inantii.
Udaaya horta Ninkan udaaya.
Calaa kulli xaal, iminkana muddo 10 cishaa dhacdooyin yaryar, dhacdooyin wada cajiiba oo dee qarannimadii dalka kasoo horjeeda ayaa dhacay. Maalin walba dad waxaan arkay dad nisaa garanaya oo dowladda u gudbiya oo waxba laga qabanayn. Maantana madaxweynuhuna uma soo joogsane, waxaa ka hor yimi shacabkii iyo dhibaatada baa ka hortagay. Anigu waxaan qabaa in tala qaran la isugu yeedho madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, madaxweynaha lala taliyo. Madaxweynaha raggii haystunbaa haysanaya. Iminka 2 bilood iyo 3 waxa laga jooga meeya baan kusoo qoray Facebookayga, berriba waa lumee, maxaa laga soo heli? War madaxweynuhu problemkan uu sameeyey berrina way imanaysaa, raggii la joogana way la joogayaan, dadkana way ka ilaaliyaan. Ilaa Cabdilqaadir Jidaan arag, cid kale iska daayo. Haddaan dalkan imikaba tala qaran laga yeelan, wax isbedelaya ma jiro. Problemkii haddana wuu soo noqonayaa, tan tulla eg baa nagu dhacaysa. Anigu waxaa iiga muuqataa in Somaliland madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha ku-xigeenadii hore ay la fadhiistaan madaxweyne Cir oo ay mustambeed u noqdaan, oo iyadoo qabyaalad loo eegin ay mustambeed u noqdaan, talada dalka gacanta kula hayaan. Laakiin raggan gruubkan ku xeerani, gruubkan halkii bay ka dhacaysaa, way ku noqonaysaa. Cid ballan inta dhacda iska daba dhacda waa garanaysaa intii sanadkii gudaheeda la joogo, hadday safaro tahay,
Adeerow, tafaraaraqan ma lagu geli karaa dagaal iyadoo marka hore aan shir qaran la yeelan oo aan maxay tahay waxa lagu
dagaalamay? Talaba madaxweynaha runta haddii loo soo noqdo, tala madaxweynaha gacan uguma jirta, rag kalaa taliya oo la dooran.
Kalaa Taliya. Somalilandna waa kala taagtaagan tahay oo dadka isku qadiyad maaha.
Runta haddaynan isu sheegin.
Marka in horta shirka la horaysiiyo oo haddii la dagaalamayo iyadoo markaa la isla soo qaatay oo lagu wada qanacsan yahay oo go'aanku midaysan oo laysa soo dhaarsaday oo madax dee loo saaray jiha loo bixiyo, jiho iyadoo jiha loo bixiyo waa la dagaalamay, laakiin sidan cidna kuma dagaalami karto.
War Sirdoonka uu sheegaya Jabuutiyo hebel hebel loo daneeyo lala fadhiisano Hargeysa intaas aan soo fadhin.
Isdhegeysta, isdhegeysta inantaasaan siinaya inaan ku dhameeyo, please.
Calaa kulli xaal, dalka haddaan sidaa la yeelin, dalkeena meel fog baa laga doonaya. Anu saan waaba fikirkayga waa kaa.
Waay, Khatray, soo dhawow. Khatray, Khatray, soo dhawow. Shaashadda garaaca, shaashaddu way ku dhegdhegaysaa, please garaaca shaashadda xoog gediga iyo in yar isugu laale. Shaashadda 200 xidha, way ku dhegdhegaysaa. Hadda halkaasan ka arkaa, way ku dhegdhegaysaa. Markaa garaaca, please. Ku soco, Khatray.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan wada salaamay. Waxa weeyaan anagu haddaan anigu horta Cafar baana, hoodina waa reer Somaliland. Jabuuti bay ku dhalatay, laakiin she's originally from Somaliland. Anyway, waxa weeyaan ninkan dictateerka Jabuuti xukuma, waxa weeyaan haddaan anagu qowmiyadda Cafarta nahay, aad iyo isagoo Faransiis iyo dowlado badan oo gaalaa gacanta haysta, anagu Jabuuti dhulka ugu badan baan leenahay. Waxaan leenahay meesha Jabuuti dhan istaraatiijiga ee Jabuuti adduunyada dhan iyo lacagta dhan ay kasoo gelayso waa Baabalmandabka. Baabalmandabka wuxuu ku yaalaa dhul Cafara oo wuxuu ku yaalaa. Marka waxa weeyaan anagu maanta jahabada fruitka iyo Cafaroo dhan maanta anagu waan soo wada raacnay. Waxa weeyaan inta yareeda u shaqaysee ee dowladda kula jirtana, kuwaasina dee kuwaasna waan iska celinaynaa. Waxa weeyaan ninkani waa ninka maanta Geeska Afrika khalkhalka ka wada, ummadoo dhan isku diraya. Etoobiya wuxuu nagu soo diray Ciisihii, waxay soo kaxaysteen kililkii Soomaalidoo dhan ay ogaadeenku ka kow yihiin. Waxa int ku dhintay dhulkaasi, wixii ku dhintay ilaa 12,000 hadday ka badnayn 30,000 ilaa Kenya dad laga keenay. Dowladda Jabuuti baa dad soo diraysay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan maanta Geeska Afrika waxaa laga joogi laayahay waa ninkaas waxa weeyaan dictateerka oo isagoo lugeenaya Etoobiya nooga imid, isaga iyo adeerkiisii geerise ka imid. Faransiis baana halkaa dhigay. Waxaana la khiyaamay nin la odhan jiray Axmed Diini Axmed oo waxa weeyaan intuu yidhi Faransiisow naga dhex baxa, yaa anagu dad Soomaaliya Cafar dad muslimiinaan nahay, waan heshiinaynaa, dowlad baan wada dhisanaynaa. 6 bilood muu joogin, markiiba waa loo fikiray. Ninkii xorriyadda keenay ninkaasu ahaa. 6 bilood ninkaa muu wada joogin, waa kii loo fikiray. Shantii ra-iisul wasaare ka dambeeyana waxay haayeen shan ra-iisul wasaare oo naaga Soomaaliya qaba, sidaa warka looga soo qaado. Waxa weeyaan dadkani dad Faransiiska la shaqeynay ahaayeen. Ciisihii runtaa reer Jabuuti meeheen ay ku dhashay ee wadanka nala lahaa. Waxay ahaayeen dad soo galay wadankan oo waxa weeyaan gaangistara ah oo ummadda isku dira oo maxaa lada qabiil iyo xumaan. Dadkii reer Jabuuti ee walaalaha ahaa, Isaaq, Gadabursay, Ciise, Cafar, waxay doonaan way kala fadhiyaan maanta, tiimuhu iskugu xidhxidhay. Waxa weeyaan nin uu sodog u yahay oo Tomi Tayoro la idhaahdo oo gaal ah oo shirkado diyaaradaha la siiyey, lagu wada wareejiyey. Mid kaloo isagana gangistar kaloo isagana Saadiq John la idhaahdo, inantiisa kala qaba. Magaaladii lacagta Jabuuti soo gelaysa intaasoo xero haddii la xisaabiyo waa lacag maanta Jabuuti waxay ka dhigi lahayd New York bay ka dhigi lahayd. Laakiin lacagta wuxuu sameeyaa Somaliland buu ku kala furfuraa, ummadaasuu isku diraa, in Etoobiya u diraa, ugaaskan laftigiisa isagaa samaysto la shaqaystaa. Way isku wada xidhan yihiin, meel bay ka wada duulaan. Annagu maanta haddaan Cafarnahay, especially jahabada Cafarta iyo Cafarta dhan afkeeda anigoo ku hadlay, inta dowladda u shaqaysa anigu waxba igama gelin. Siyaad Baraba waagii qaar badan oo Isaaqa la shaqaysanay oo dictateur walba amba meel dictateur walba dad baa la shaqeeya. Marka anigu kuwaa waxba igama gelin. Anigu waxaan ku hadlayaa Afka mucaaridka Cafarta amba jahbadaha Cafarta maanta ayaan ku hadlayaa. Waxa weeyaan anagu maanta ninkaas inaan iska qabanaan doonayna. Mar walba aan is idhaahno iska celiyana, Cafar baa dhulka qaadanaysaa la idhaahdaayo, Soomaali oo dhan ba naloogu yeedhaa. Waxa weeyaan anagu Soomaali waa walaalahayo, wax allaaliyo wax xumaanoo na dhex taalla ma jirto. Annagu dad diin laan nahay, dad dhaqan laan nahay, dad kushitig. Dadka noogu xiga waa dadka Soomaalida iyo Oromada. Waxa weeyaan annagu, especially aniga iyo qaar kaloo badan oo sideedoo kale ah oo islaamo Isaaqa dhaleen ayaa ku jira. Waxa weeyaan annagu, walaalayaal, ninkaas dictateerka ee Soomaaliya wuxuu u sameeyey 4.6 Soomaalidan maanta isagaan la soconnaa amba isagaan u hiilinayna, isagaa isku wada diray, isagaa Somaliland burburiyey. Waxa weeyaan ninkan inaan meel uga soo wada jeesano. Annagu dhul aan ku maxaa la yidhahdaa, dhul weyn baan haysanaa. Dhulkaygu wuu isku furan yahay. Jabuuti ilaa Eritrea, Ethiopia ilaa Eritrea, wuu isku wada furan yahay dhulkaygu. Annagu meelaan ku jahbadeyno waan haysanaa, laakiin annagu waxaan doonaynaa inaanan markan annagu ninkan iska celinayno amba aan ninkan dagaal ku soo qaadno, inaan la odhan Soomaaliyey Cafar baa Jabuuti. Waa waxa ilaa iyo 77-kii, waa 50 sano waxa annaga sheekada inta naloo soo geliyo nalagu soo wada duulaa oo Soomaaliya oo dhan soo wada garabsataa, Faransiisoo la socda iyaga. Faransiiskuna dadkan Etoobiya iyo Somaliland ka soo guuray Geerisa iyo meelahana isagaa ku beeray dhulka, isagoo annaga nala dagaalamay. 30 sannadood baan Faransiis la dagaalamaynay. Waxay Faransiis ka soo degeen markii ugu horreeyay Ubuk meesha la idhaahdo oo Baabal Mandabku ku yaalo. Markaan 300 oo qabuura Ubuk jira, annagu Faransiiskaan la dagaalanay. Waxa weeyaan markii dambana wuu ka soo baxay oo Jabuuti buu imid. Faransiiskaana dhulka ku beeray. Aniga hooyaday Jabuuti bay ku dhalato, awoogeyba ancien combattant ahaa. Awoogey Burcuu ka yimid. Ani islaan Ciise Muuse ay dhasho, Habara wala ayeydayna waa Habar Jeclo, waa Axmed Faarax. Marka waxa weeyaan waxaan ii sheegayaa, annagu waxaan rabnaa ninkan inaan iska celino. Dadkii wadanka ku dhashay way wada mustaafureen, way ka wada tageen. Ciise, Cafar, Gadabursi, Isaaq lahaa wadankii sidaas u galay. Ninkani waa nin maafiyaya, waa nin gaalo gacanta haysta, waa nin meel walba sidaa burbur ka wada iyo inuu meel walba gubo. Annagu qabiil uma socono. Anagu dadka Jibuutiyaanka, walaalahay Jabuuti nagula dhashay ee runta Ciise, runta Jibuutiyaanka waa walaalaheena. Annagu qabiil maaha. Annagu waxaan rabnaa regime ay weliba Cafar xun ay la socoto oo inaan iska ridno oo aan iska celino. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan reer Somalilandow, annaga walaalahay baa tihin. Ninkii Axmed Diini, ninkii ugu horeeyey ee yidhi waxa weeyaan war 1991kii, videogaas wuu joogaa, waana la hayaa, Somaliland ha la aqoonsado. Abtigay waxaan la hadlayaa Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiidow, ninkan abti horta eed leedahay wuxuu joogaa uu Ismaaciil Cumar Geele uu dhigtay Union Africaanka. Horta Dankeliman Danaakil waxaa la yidhaahdaa dhulka Eritrea la yidhahdaa, Dankalia baa la yidhahdaa, dadkana Danaakil. Anagu magaceega waa Cafar abti. Horta marka ugu horeysa saasaan abti kugu sheegaya. Waxaa kuu soo xigoo labaad, ninkaasi waa nin Cafara. Dadkiisu waan ogahay inuu Ismaaciil Cumar Geele dabadhilifu yahay oo u shaqeeyo. Annagu taa waan ognahay, laakiin markuu arko ummadiisii inay kacday oo ummadiisii maanta rabto inay iska celisa ninka, dee dhinacayagu soo raacay. Ninkaas daris baan ahaan jirnay, jaar baan ahaan jirnay. Afartu waa dad kala dambeysa, waa dad is-ixtiraamta, waa dad aada u degan, waa dad sir leh. Marka ninkaana waxba nigama qaadi karo, dadkiisuu dhinaca kasoo raaci doonaa abti. Sidaa ula soco. Magaca Danaakilina anaga nalma idhaahdo, waxa weyn Dankaaliya dhul baa la idhahdaa, dadka degana Danaakil baa la idhahdaa. Dhulkaasna Eritrea ku yaala, waa Casab iyo Musawac weeyaan. Marka reer Somaliland, ani waxaan leeyahay habar yaryaal iyo abtiyaal iyo ayeyaal, waxaan leeyahay ani hooyadaysa islaan Isaaq, Isaaq dhalay weyn oo Ciise Muuse, ayeydayna waa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay anigu waxa weeyaan ninkaas dhinacaan uga soo wada jeesano. Annagu diyaar baan nahay, waxba nagama maqno. Dhul weynon aan jahbad aan ku haysanana waan haysanaa, waana iswada raacsannahay. Maanta waan ka midaysannahay, waan ka midaysannahay Ismaaciil Cumar Geele meeshan inaa laga qaado, isaga iyo rejiimkiisa dictateerka ee ummadda madaxa isku wada gelinaya, ee ummadda Islaamka dhiiga daadinaya, ee Jabuuti ay Somaliland ka degi laadahay, Soomaali weyn ka degi laadahay, Etoobiya ka degi laadahay. Isagaa sidaas Tigreegu xitaa la socday beriga Tigreegu annaga nala dagaalamayn, uu hub nagu soo siinayay.
Marka waxa weeyaan annaga xitaa drones buu nagu dilaa. Drone iyo intuu qaatay, drone intuu qaatay iyo af meesha waxaan ka hadlaa Siciid, abtiga Siciid meeshiisaan ka hadlaa. Axaadi Cabdalle Cali baan magaca warqadaha igu qoran yaan ku soo galaa. Waxaa ku dhintay 14 qof, naag uur leh. Waa marka waa xuduudda u dhexeysa Etoobiya iyo Jabuuti. Drone buu dad ku dilay Cafara. Intuu yiri waa jahbad baa la dagaalama, beentiisay ahayd. Marka waxa weeyaan waxay rabaan inay annagana dhulkayga naga tirtiraan. Dhulka ugu weyn ee Jabuuti ugu quruxda badan laan leenahay, Baabalmandabka uu ku yaalo, dhulkayga inay qaataan bay doonayaan. Waxa weeyaan xaqdarray nagu hayaan, inayna baabiyaan bay doonayaan. Beri xitaa berigii Saddam Xuseen waxay ku dhahdeen dad Kurdiyaan haynaa ee nasiya bay ku dhahdeen sunaan ku dilno. Jaraa'id Faransiiska oo Red Sea la odhanayay ayaa soo maqlay oo soo sheegay oo markaasay sheekadoodu qarxday. Ninkii dhintay waxa weeyaan Xasan Guleed la odhan jiray. Marka waxa weeyaan dhulkayaga iyo nicmadayada iyo waxa iyagii doonayaan inayna baabiyaan bay doonayaan, na tirtiraan. Annaguna haddeed waxaas waan ka kacnay. Waxa weeyaan reer Somalilandow, ninkaas dee adduunyada saa u baabiinaya. Hadalkayga ina hadalka batano ma fiicno. Waxa weeyaan hadalka yaran buu kheerku ku jiraa. Gacmahaan isqabsanno, ninkana iska irino, ummadii islaameed iyo Soomaaliba baabiyey. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Dad badan baa kusoo follow gareey, Dadkana follow soo celi.
Habar waan jooga. Iyo habaryaro.
Khadraan la hadlayay, dad badan baa kusoo follow gareey, dadkana follow soo celi. Waad mahadsan tahay.
Ha, aniga falow inay ii tahay baan u malaynaya Khatra. Beri hore aanu qolka waxaanu ka wada aanu ha aniga Khatra waa ii falow. Qolka bay iman jirtay inantii Huduuj bay iman jirtay. Aad baad umahadsantahay.
Huduuj, Ha,
Habar dad badan nagu soo xidh oo Canfarta ah. Aad baan ugu baahannahay ummad badan nagu soo xidh.
Masha Allah.
Ibraahimna ku soco.
Waan ku xidhay
Laba kelmood baan odhanayaa.
Sug Ibrahim, abtiis Ibrahim, waan ku xidhay Siciid, waan ku xidhay.
Cabdalla Dabarkaalena haddaad garanaysa u yeer Cabdalla Dabarkaale.
May ka bax waxaas.
Inanta eeg, waxaan idhi nagu soo xidh dad badan oo mucaarada oo Canfar ah nagu soo xidh. Dee dadka af Soomaaliga garanaya, kuwa aan xitaa af Soomaaliga garanayn dee way jiraan dad ay wada hadli karaan. Markaa dadka kusoo xidh mucaaradka Canfarta nagu soo xidh, iyo haddii mid Ciise aba aa isku xidhantiin. Ku soco Ibraahino.
Waan salaamaya inantaan abtiga wahayna, waan salaamaya abtii bardaba laga maqli maayo kelmaddaana waan qaatay. Horta qoladan Canfarta waan isku xidhnay aniga iyo Siciidba, nimankooda madaxda ah ee weliba mucaaridka waaweyna waanu isku talagalay. Aanu qaar baa imika baasaboorradii ula hayay. Anigu berigaan Hargeysa joogay ee ina Cumar Geele soo casuumay Firdhiye iyo Outer State ayaan damacnay inaan keena anaguna Hargeysa. Baasaboorradii ilaa imika qaar baan hayaa. Ma doonayaan magac dhabo, laakiin waan hayaa. Way ogti baa laga yaaba Khatra lafteeda way garanaysaa. Dee berigaas iyagoo isku xidhnaayeen moogti.
Waan la socdaa.
Waraysiyo badan buu ka qaaday.
Haa, waan la socdaa abti.
Waraysiyo badan buu ka qaaday.
Haa, waa isku wada xidhannahay, haa.
Hablayeena uu ka qaaday waraysiyo badan Siciid oo af Ingiriiska kaga qaaday. Annagoo isla keena oo fiisi baan markaan u dalbaday, Hargeysaana joogayoo ayuun baan markii dambe Siciid ku war intaasoo dowladeenna ay leen dowlad baa waddankii xukuntee, madaxweynuhu oo ina qabsadaayo nusafgaran weynaaye, bal aan wargelinno. Intaasaa Ilaahay waafajiyey. Subaxii baan ku wari ayaan madaxtooyada tagay, waxaan ku nimankaasaan keenna mayna u kaayada layidhi, weli may gaadhin. Markaa waan joojiyey, ile waa inaad ka hor timaado xukuumaddii maaha moogta, ilaa adigu magac inagu xilmaanaan hayne. Marka waan ka garan leenay, waxa lagu qanciyey innagaa ka garan lahoo ninkan jabhaddu dee inagu soo casuumay, inagu weli kumaynaan casuumine, inoo yara kaadiya horta degdeginay. Marka dee waan ka jawaabi lahayn qaniya qaniya kaa fujisa, waan ka jawaabi lahayn. Isbahaysigu wuu imanayaa imikana waa u baahan nahay. Midda kale waa runteed inantaas, mar walba waxaa la isticmaalaya magaca Soomaali. Marka Canfartaasoo la duudsiyayo oo majoritiga dalka ah la duudsiyayo, iyadoo Soomaalidii kale wax la lahayd iyo dhulkala lahayd ee Isaaqii Gadabuursiba lahayd iyo dad kaleba iyo maxay aan waxba loo ogolayn ayaa magaca Soomaali la isticmaalayay. Dib loo isticmaalay maayo baan leeyahay. Nimanka aanu dalkan wada lahayn looga yaacay ee aan uga yaacnay kaayagana inay iyagoo Dirdhaba iyo Caaisha iyo jooga Shiniile iyo Carta uga baqi mayna halkan. Gudaha Jabuuti isku qabsan doonaa, gudaha Jabuuti isku qabsan doonaa, gudaha deegaanka Itoobiya isku qabsan doonaa. Yacni ma nihin dad loo hanjabo. Waxaa laga arkay katafaraaruqeena, laga arkay midnimalaanteen, laga arkay hoggaan xumideenna, laga arkay hoggaan xumideenna kowka waxa laynagu hunguroonayo. Cidina inooma hungurootay. Jileeca ciddayna hogaaminaysaa la arkay oo kolba inta mara yaroo cadoo kafar isku soo durto oo dhasa nabad ba ka shaqeynaya oo nabadma oolin dalka. Waxa weeyaan Marka qolooyinkiina aad dee isku cusubtihiin Cafarta, waxaan leeyahay waynu isku xidhannahay, madaxdoodii o dhan waynu haynaa, contactkoodii baan haynaa, waynu midoobi doonaa, wax badan bayna dhex mari doonaa haddii ay dee arrimuhu sida noqdaan. Waabay dee noqonayna tada laynoo bareeray dagaalka laynagu baaqee, inagoo ka jawaabina dagaalkaas waa la qaadan, waa la qaadanay, bari mayno sidii cereyntan gocad qeyd cad qaadano odhan mayno, nabad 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 odhan mayno oo been sheegi mayno. Nin walba wuxuu noo hayo ayaan u haynaa. Ka nabad noo hayana nabad baan u haynaa, ka colaad noo hayana colaad baan u haynaa. Waa sidaa. Kan gaariga inagu wadaana hadduu dariiqaan doonayno ee dalka iyagu doonayo uu mari waayo, shookaantaan isku qabsanayna. Maantana ninkaa waan la qabaa hore ka degay iminka ee lahaa culaysun buu dareemay ninkaa ina Axmed ina Jaca Khayre, waan la qabaa, culays buu dareemay oo maantaba ku joojiyey buuggaa iyo xeerkii iyo wixii Jabuuti kusoo qasabtay. Ilama aha inay fikir saxa tahay. Culayskii uu dareemay ee ay dadkii ka hoos baxayaan Somaliland oo dhami uu arkay ayuunbaa tana keentay. Culayskaa waynu ku haynaynaa. Culayskaas waxa weeyaan, war meeshan gaariga lagugu kaxee baa laguna gaarigan adguma lihid, shacabka Somaliland baale baanu leenahay, baabuurka waanu kuu dhiibanay, darawal muddo kooban noo wadayaa tahay, haddaad saani noogu wadi weydo ma kaxaynaysid ayaan ku leenahay, waad joojinaysaa, waynu isku qabsanaynaa steerinka. Macnuhu waa intaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, gacmaha isqabsada, yaan qabiil laydinku kala kaxaynin, yaan laydin kala abtirinihin. Taladan aad sheegaysa dagaalka gabadhi baa lahayd marka dhigto shir, dagaalka hortiisa ha yimaado, dagaalkaaba dadka mideeya. Nimankaa imika huwan tahay markay ayagu maalmalba iyagoo gudahooda istilaya oo kala tafaaruqsan oo gam iska siinaya, maalinta istaada naftoo yaabtaa, naftoo yaaban bayna soo weerari jiray, dagaalkaa midayn jiray, dagaalkaa bayna midaynaya. Dagaalka maanta ayna soo qaaday Jabuuti ku yaboohday ee ugaaska Ciise maanta ku yaboohay, kaasaa ka fiican sidaynu hayn. Waayo awalba dagaal baa laynagula jiray qarsoodiya oo dadkeena aan dagaal lagu ridayn oo in yari og tahay. Maanta qof waliba uu ogyahay, wuu maqlay caawa inuu declare gareeyey dagaal, inuu declare gareeyey war, qof waliba wuu arkayay. Marka dagaalka laynoogu baaqay ayaa ka fiican ka aan laynoogu baaqin laynagu hayay habeen iyo maalin. Ka laynagu baaqay ayaa ka fiican. Marka waynu iska rabi doonaa, Ilaahayna waa arkayaa gardarrada iyo kibirkaa laynoogu imanayo, iyadoo dalkayna wada lahayna Jabuuti la odhan jiray ay naga qaadeen oo ay waddo inaga mariyeen oo intii la lahayd bay qoys quri gumaysanayeen ilaa maalintii xornimada la qaatay. Hal qoys waa inan iyo adeerkii dhowr iyo afartankaa sannadood ay ka sokaysay gobonimadii la qaatay, maxaa leeyahay, muddadaad ogeyd, inan iyo adeerkii baa haystay. De waa dulmiya gardarro. 75 isagoo maraya loo bedelay maanta maxay dastuurkii. Waxaasoo dhan oo dulmi ah isagay ku dumi doontaa, inaga naga dumi mayso. Marka waxaan leeyahay waa isku xidhmi doonaa, dibna lagu khiyaamin maayo Soomaalinimo dambe. Soomaali kuwa Soomaaliya joogana waanu naqaanaa reerka Soomaalinimo dad ku khiyaameeya, kuwa halkan joogana waanu naqaanaa kuwa Soomaalinimo dad ku khiyaameeya. Marka dibna lagu khiyaamin maayo Soomaalinimo. Waan ka baxay.
2 minute, maasha Allah, ma hadla Liibaan ba. Asalaam calaykum. Waan uga degi doonaa adoo raaliya, maasha Allah, Liibaan Xuseen baa Cadaala. Okay, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Nin weyn baan halkaa soo qabsaday, mudi raggaleen, maasha Allah.
Ah, sorry.
Ah, horta nin weyn baan halkaa soo qabsaday.
Aniga howla lay soo
Liibaan anaa u degi doona, 2 minute baan hadli doona. Liibaan Alcadaala anaa u degi doone. Aad baan horta kuu salaamaya, ninkaa weyn baan soo qabsadee. Qaran jiraan anoo aqaana, qaran jiraan oo aqaana. Ibraahim Caydiido, aad baan inaadeer ku salaamaya adiga asxaabta kaleba. Horta waa laba mida qaranka, horta waa lagu soo duulay, taa horta ogaada. In badanna waynu ka hadlanay. Markaa mar walba waxa muhiima innaga waxayna midaynaysaa not inaynu lahay ree hebel nahay, laakiin qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland horta taas hayna midayso, oo dadkeenan social media jooga waayo aragga leh, caqliga iyo garashada u saaxiibka ee aan meel hoose aan eegayne meel fog eegaya ee waxa daaha dabadiisa ku jira arkaya, waa inaynu inagu runtii isu xidhnaanaa oynu wada hadalnaa oynu xaqiiqiyan wax kasta oo jira meel kastoo galdaloolo leh inaynu mar walba ummadda uga digno, aynu u sheegno, aynu u horseedno. Ummad walba hormoodkooda hagaagsan ee caqliga saliimka laabaa horta hogaamiya. Qofku xil waa qaban karaa, wax waa laga dhigi karaa, laakiin qofku haddaanu caqligii iyo garashadii ummaddan uu ku wanaajin lahaa ama ku hagi lahaa talada iyo tusaalaha meesha fog uu ku geyn lahaayee himiladiisu fogeyd Run ahaantii de waa iska magacyaalun. Marka aan isku duubnaa waan aslanay. Ibraahimo, may maqashaa hata? Ibraahim Xaydido, iga raadhawo. Ibraahim, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, haa.
Isoo follow garee, lambar baan kusoo siin doonaa, waan wada xiriiri doonaa si private aan doonay inaan kula hadlo, arrimo badan ka wada hadalno. Aadna waad ii salaamaya, waan u degayaa. Liibaan soo qabo. Ibraahim, ay follow garee, lambarkaygaan kusoo siin doonaa.
Waaye, aad baad Mahadsantahay.
Insha Allah.
Liibaan guestiga kuma jire.
I think anigoo ma
Soo qabta buu lahaa mar hore, anaa u degaya.
Okay, haddaba maan ogeyn anigu, dee mashquul baan ahay, inaad soo qabataan bay ahayd. Midda kale dadkii
Asalaamu calaykum soo qoray, anaa ka qaadayba salaada, xitaa waan eegay in isagii yahay oo
Khadra ima ku khadra miyara dejiyayana dad badan baa hoosta
No, no, no. Khadraha inaga dejin, khadraha inaga dejin.
Anaa u degaya, anaa u degaya.
Anigaa degaya, anigu Degaya, sugaanaa degaye ta qof muhiim.
Aywa, khadraha inaga dejin. Waaye, isku filanay qaado. Waxaan jeclahay dadka inaan 5 5 daqiiqo siiyo. Waxaana
Inankii Yoonis baa hoosta jooga, isna hadeerta lahaa soo qabtay ee hoosta shaashada soo garaacayay.
Waayahay, Yonis soo qabo, habreeb adaa garanaya. Ha, Yonis, mujaahidka laftigiisii waa joogaa. Waxaan jecelahay qofkii qaata hadalka inuu qofka kale u baneeyo. Waayahay, bal waxaan yaro siinaynaa Yonis, khadka ay tinka ka culus. Yonis waynu iska dejin doona, kole hawluhu ku jiraa, laakiin aynu in yar siino. Yonis, bal waran, maxaad warhaysaa? Dee kole adigu waa anuunbaa warkaa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan martida sharafta iyo inta hoosta joogtay, inta korka joogtaba. Ibraahim Ciididna aad baan u salaamayaa, inta soo socotana aad baan u salaamayaa. Intaan arrinteyda u gelin, horta waxaan doonayaa mid yar inaan caawa idinku baraarujiyo. Horta reer Somaliland dhammaantiin haddaynu nahay, carabka waa inaynu ku badinaa inaynu reer Somaliland nahay oo caawa aynu meel wada jeesanaa. Intaa marka laga yimaadana, su'aalu waa inay ku koobnaadaan su'aalo taabanaya dalka iyo difaaceena labadaba, inay ku koobnaadaan oo shakhsi weerar iyo waxa ay ka bannaadaan. Intaa marka laga yimaado, aad baan dhammaantiin mar labaad idin salaamayaa. Ibraahimna su'aal baan weydiin doonaa mar labaa, laakiin horta aan bal dedejiyo. Horta arrintu halkay taagantay maanta isaga warrami mayno. Wixii dhacayna waa wax ay dee aynu ka xunnahay oo maanta dee aad aynu uga xunnahay, laakiin dagaalka aynu u soconno haniya jabina, waa guushii baa ku xigtay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Imika xuduudda Saylac iyo xuduudda aynu la leenahay Jabuuti maanta maalinay ka wanaagsantahay ma jirto. Arrintii Boorana waa iska dhammaatay, dhan baa loo wada jeestay. Nin baa laga sheegaya Ceerigaabo waxaase ka jilicsantahay. Wallaahi been idinku dhaaran maayo, Jabuuti Haramuus halka ay madaxtooyadu ku taallaa, inantaasi abtiga aynu nahay way garanaysaa. Wallaahi intay u jirto qoriga BMK teembada u hooseysa marka la geeyo wuu gaadhayaa baan ku wallaahi. Maanta waxaan aad u jecelahay inaanu annaga iyo Jabuuti isbarano. Dagaalkuna Ciise ay ku dhawaaqeenna waa afka, laakiin gacan iyo maaha uurka kama iman maayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in diyaar lagu wada yahay xuduudda badda, ciidanka badda Somaliland. Hadday ciidanka badda Jabuuti ishelaan hal mar, hal mar bay saleen. Waqtigii Axmed Maxamed Silaay, Allah u naxariistay, oo madaxweynaha ka ah, waa adigii ogaa halkii la gaadhsiiyey. Isuma babac dhigi karaan markaynu runta isku sheegno. Xuduudda ilaa iyo maanta halka ay Somaliland Jabuuti la leeladina diyaar baa loo yahay in waxaan ku uri maanta dagaalkaa uu bilaabay inuu isaga ku rogmado oo ay noqoto tuu kaga tegayay. Mid kalena waa idiin sheegayaa, Canfartina awal hore way hadli jirtay oo dee mucaarad way ka hayd, laakiin markay xuduudda aragtay maanta, Canfartina hawl bay haysaa aad u wanaagsan, Allaha barakeeye. Wax badan baa jira markaa haniya jabina, waa guushii u dambeysay baan ku leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelana maanta iyo Ciise halka ay soo marinayaan colaadda Somalilandna maanta ay soo afku haysaa. Intaasaan kaga tegayaan.
Way, aad baad mahadsantay. Hoostan kuu dejinaya Yonis oo inaadeer dad badan baa kolley I think inaad hawlgal ku jirto haddaad doonto aad shaqo ku jirto iyo inaadeer.
Weydiin karaa mise hoostaan ka dhegeystaa?
Ha ha ha, weydii, weydii, weydii inaadeer, weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan safaarad qusuliyadda Turkigu ay ku leedahay Somaliland dhowr sannadood oo madaxweynahan iyo madaxweynayaal ka horreeyayba way joogtay. Dhibaatada ay noola maleegtiyo sidii cadow noogu taweyn oogay. Hadda sirdoon Maraykan iyo dowlad kale waxay sheegeen in xaruntii la odhan jiray waxbaa lagu tababaraa Soomaaliya In gantaalaha hypersonic-ga ah lagu sameeyo iyo gantaalaha casriga ah oo laga gano iyo tijaabada dayax gacmeed, taas maxaynu u buunbuunin weynay oo khatar adduunka kusoo kordhaya? Intaasaan weydiinay walaal.
Waa dhamaysay soo maaha?
Ha, uu dhamey, uu dhamey, uu degay, uu degay.
Hoostu
Ku soco, Ibraahim.
Hahay, arrintaa imika uu ka hadlayo hubkaa uu ka hadlayo muud yar galanadeer qur-aankii baa noo baxaye.
Sorry, sorry, isagu ay dad baa isu soo qabeen. Second.
Ha, markaa dadka arrintaa uu ka hadlay inanku, anigu in badan baan ka hadlay dee, isagaan maqal baa laga yaabaa, in badan baan ka hadlay. Waana midhib muhiima dee, oo innagaba waa kuwan dunuub aan gelina saaraya. Marka ayagoo dalkoodii hub lagu tijaabinayo, badihii Soomaalida ka dhexeeya, Xasan Sheekh uu ku doorsaday arrinta Somaliland, inuu Turka kula saaxiibo, inuu wax kasta sameeyo, resourcekii la baxo, maxay hub ku tijaabiye badii Indian Oceanka, in laga hadla waa muhiim. Laakiin bishaa imika bisheedii kal hore ayaabaan ka hadlaya anigu, oo imika sanad iyo sabti ka dambeysay intaan doorashada ba la gelin. Waa muhiim in laga hadlo, waa muhiim. Dad badan baan dee ogeynba oo imika ku war helay, laakiin waa wax muddo socday waxani in laga hadlaana waa muhiim. Waan ka jawaaba filaya.
Filan iska filanaya soo baxa oo soo gaabay hadalka.
Ma lay maqlayaa?
Lagu maqlaya, ku soco.
War anigu waxaan idin leeyahay in yaroo maxay ahayday fikirkayga oo dardaana ah waan idinku darsanayaa. Niyow, waxaan idin leeyahay reer Somaliland, Somaliland waa loo dhaaranayaa. Ismaaciil Cumar Geelle beeshiisii buu kusoo dhuuntay. Dagaal bay ku baaqeen, meel kasta, tuulo kasta iyo degmo kastaba way kasoo hanjabayaan. Isaaqow naga baxadaasay hayaan. Wax kastaba waxaan ku xaaladdu way socotaa. Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan diyaar garoobo, khaasatan dee deegaanada dadka isla degaan waa Subeer Awal bay u badan yihiin. Isdiyaariya, ha isdhiganina. Reerkaasi dagaal buu ku baaqeen. Meel kastoy joogaan iyo degmo kastoy joogaan aynu la xuduud iyo deegaan nahayba dagaal way ku baaqeen. Ha isdhiginina, xaaladaha socda dalka kugu jiro waad arkaysaan. Dee ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay Somalilandna horay way guuleysanaysaa maanta. Wallaahi oo bilaahi dulqaadkeeda iyo samirkeeda iyo iyadoo kala qaybsan baa la bartay, soo maaha? Laakiin kan waa kay Somaliland macaarad iyo maxaafad waa kay waxa weeyaan isku raacayeen. Haddada awalkii hore cadowga iyagu waxay kusoo dhex dhuuman jireen macaaradka waxa la idhaahdo ayay kusoo dhuuman jireen. Macaaradkan iminka jooga waa ilmo xalaal, laguma soo dhex dhuuman karo. Qarannimada ayay wax ka yaqaanaan, waanay difaacayaan dalkooga. Cadowguna wuu jabayaa. Ismaaciil Cumar Geelena guuldaradii wadadii guuldaradu cagta saaray. Ismaaciilow, hadday dani kuugu jirto dagaalkaa ka noqo. Waa haddaad rabto meeshan inaad xuurta kusii haysato. Waanay ahayn Somaliland badaheegii haddaad soo gashay oo dagaal ku baaqday, waxa weeyaan wakhtigii kuugu dambeeyey eed sii kasii taliso meeshan aad fadhideed. Waxaan kuhi iska yeelatay boqortooyada aad ka dhigatay, waa maalin, waa xilligii kuugu dambeysay baan leenahay. May fahantay? Waa masiibaad soo doonatay. Somalilandna way guuleysanaysaa. Cabdiraxmaan Cirana dhaliilaha ka daayoo talada u badiya. Haa, talada odaygii waxa weeyaan mataqaanaa daaqadaha albaabada lagu garaacaye waxa weeyaan uu dhegaysanayaaye. Talada u badiya oo dhaliishiyo canaanta ka yareeyayaanu dhabadhaboobine. Qofku hadduu waxaan kuuhi dhinac walba wuu dhabadhabooba, taladuba faray ka haadaa markaa Ciro dhaliisha kaga yareeya, talada u badiya, isdiyaari ku dhaha, ciidankaaga diyaarsan.
Iimaanay, waan kusoo qabanayaa, isu bal Iimaanay, Filsan markay hadalka dhammayso baan dejinaya, markaasaan kusoo qabanaya. Ku soco.
Waan ku salaamaya adigana. Soo dhamaystir, laba eray baan oranaya wadiyo aanu booska aanu baneeyay inanta, maasha Allah.
Anaa uga degay.